Halkani waa deegaan dalxiiseedka Beled Xaawo oo duleedka beri ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku yaala, waxaana laga helaa cunno Soomaalida, agabka ama weliba ashyaada kala duwan ee loo adeegsado marka la joogo miyiga.
Dhaqanka Soomaalidu waa mid soo jireen ah, kaas oo jiilal fara badanna iska dhaxleen. Sida taariikhyahanadu ay sheegeen, waxa uu asal ahaan ka samaysan yahay nolosha maalinlaha iyo xidhiidhka bulshada Soomaalida la samaysay bulshooyinka deriska iyo cilaaqaadka ganacsiga iyo waxbarashada ee deegaanada fogfog. Sidoo kale dhaqanka Soomaalida waa mid ku salaysan diinta Islaamka oo ay Soomaalidu aaminsan yihiin. Halkani waa deegaanka Balad Xaawo oo ku yaal dhanka bari ee magaalada Garowe, oo ka mid ah goobaha farakutiriska laga helo cunno Soomaalida ee ku yaal gobolka Nugaal ee Puntland. Bilowga gelidda goobtan waxay indhaha ugu qabanayaan dhismaha aqal Soomaaliga iyo weliba xoolaha oo halkan inta badan ay caan ku tahay. Haddaba muxuu ka kooban yahay aqalkan? Waa tan Xaawo Axmed Maxamed, mulkiilaha goobtan, oo sharaxaysa.
Aqalka dhan baa wuxuu ka kooban yahay geed iyo xoolo, ariga maqaarkiisa iyo geedkii oo lasoo diray buu ka kooban yahay iyo cawskii oo lagu sameeyey. Hadda derbiyaasha derarkaad arkaysid oo dhan waa dhir, aqalka waxa ku dhisan waa dhir, ma garatay? Darmooyinka waxa laga sameeya waa dhir, rara waxa laga sameeya waa dhir, waa caws, udbaha waxa laga jeexaa waa dhir, maxaan ku rahdaa, dhigaha waxa laga sameeyaana waa dhir iyo maqaarka xoolaha. Marka maadaama aqal kaliya in meel laga dhiso macnaheedu maaha, waa in xoolihii oo runa oo life ana meesha laga helaa. Kan safad baa waxaa la dhahaa janjal, kan waxaa la dhahaa, maxaan ku rahdaa, dhiil, kan waxaa la dhahaa safad, qufad, tan qufad baa la dhahaa. Kuwan waa dhiilihii caanaha, xeeradii waa tana, caynkii, baydii, koortii, kabadii, dhigtii, udubkii.
Halkan waxaa ku diyaara qaar ka mid a cunno Soomaaligii sida shaahii, caanageelii, oodkicii, bariiskii iyo weliba burxabaalkii.
Cuntooyinka halkaan ku sameyna waxa weye cuntooyinka dhaqanka oo sida burxabaalka, oodkaca, maxay ahayd, caanaha geela, caanaha ariga, burcadka, subaga, sixinta, wax noocaasaan sameyna. Xoolaha aad arkaysa waa la qalaa, iyaga laftigooda meesha lagu qalaa, caafimaadkooda, hilibka, maxaan ku dhahdaa, caanaha, waxaasoo dhan waa iibinaa. Bariiskii iyo burkii iyo caanihii iyo hilibkii iyo shaahii.
Marka maxaad ku dooratay in aad halkan ganacsi noocan ah aad ka abuurtid ama ka samaysid?
Waxaan ku doortay laba arrimood: celinta dhaqankaan soo celinaya iyo iyadoo run in la arko dhaqankii, inaan afka ka soo cesho maaha. Dadku waxbay iska sheegaan dee mara meel ku waabanayna dhaqan baan soo celinayna, dhaqanka dhabanaan soo celina. Marka saasa waxay keentay inaan markaan unaan sameeyo meesha iraahdo geel iyo ari, wax kasta oo loo baahan yahay. Hadda fardaan keenaya iyo ay xayawaano kaleeto oo ay dadku daawasho u yimaadaan insha Allah. Ganacsiga waan ballaarinaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Buuraha dhaladooda waxaan ku leeyahay dhul, dhulkaas waxaan rabaa inaan ka dhigo dhul beereed iyo dhul dalxiis oo dadku ay imaan karaan. Xoolaha laftigooda hadda way daaqaan, qarkay daaqaan. Mustaqbalka waxaan ka jeclaa inaan xareeyo.
Waayadan dambe waxaa walaac laga qabay in uu dhaqanka Soomaaliga sii dabargo'ayo, balse waxaa jira dad iyagu isku xilqaamay siday u soo noolaan lahaayeen dhaqanka Soomaaliga noocyadiisa kala duwan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga Horn Cable, magaalada Garowe.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.